Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti habboon meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warka TV-ga oo aan idiin akhriyo anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu waaweyn ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo ka hadashay xiriirka dowladda dhexe ay la leeyihiin iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka jira dalka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo gaadhay magaalada Cadaado ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo deeq lacageed iyo weliba mid raashina gaadhsiiyey dadka bukaanka ee jiifa cusbitaalada magaalada Baydhabo. Magaalada Buuhoodle oo dhowaan ka dilaacay cudurka shubanbiyoodkana waxaa laga bilaabay olole nadaafadeed oo lagula tacaalayo cudurkaasi. Wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay xustay maalinta cayaaraha iyo nabadda ee adduunka. Daawadayaal, wararka dibadda aan idiin haynana waxaa iyagana ka mid ah dowladaha Sacuudiga iyo Israa'iil oo soo dhoweeyey duqeynta dowladda Maraykanka ay ka bilowday gudaha dalka Siiriya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo foodle gordhow, ha yeeshee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti xiisale daawadayaal, warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai, ayaa kulan la qaatay jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan halkaasi. Waxuuna uga faahfaahiyey heshiiska uu la galay shirkadda DP World ee ballaarinta dekedda magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Shabcaan oo halkaas ku sugan ayaa warbixintan noo soo diray.
Munaasabad aada u ballaadhan oo ay ku kulmeen jaaliyadda Puntland iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka dhacday magaalada Dubai ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulankan oo ahaa ka warbixinta dowladdu ay uga warbixiso jaaliyadda xaaladda waddankii, islamarkaasina sidoo kale ay ka warbixiso heshiiskan ay la gashay shirkadda B&O Ports iyo DP World, islamarkaasina waxay sidoo kale sheegeen in xaaladda dalkii uu abaar ku sugan yahay, islamarkaasina heshiiskani uu yahay mid lagu ballaarinayo dekedda magaalada Boosaaso. Munaasabadda ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, wasiirkii hore ee ganacsiga Puntland, oo soo dhoweeyey wafdiga, islamarkaasina aada ugu mahadnaqay madaxweynaha heshiiskii uu la galay shirkadda DP World, islamarkaasina dekeda ballaadhinta dekedda magaalada Boosaaso.
Xafladdan caaway waxay ku saabsan tahay waa dabaaldeggii saxiixii maantay lagu kala saxiixday magaalada Dubay. Heshiiskaasoo runtii ah heshiis taariikhi ah oo lagu ballaarinaya dekedda Boosaaso oo ay kala saxiixdeen dowladda Puntland iyo shirkadda B&O. Runtii waa heshiis taariikhi ah, mashruucaasoo ah mashruuc aad u ballaaran, dhaqaale malaayiin doolar ay gelayso, shirkaddu ku maalgelinayso, oo ah mashruuc wax badan ka tari doona dhaqaalaha Puntland, Soomaaliya iyo geeska. Sidaad la socotaan, Puntland horey waxaa loo furay magaalada Boosaaso airboortka internationalka ahaa, dhinaca cirka ayay adduunka kaga xirantay, maantana dhinaca badda ayaynu nasiib u yeelatay inay kaga xiranto caalamka.
Maanta waad maqasheen dee in la saxiixay dekedda Boosaaso, taasoo ay maalgelin doonto shirkadda B&O oo runtii muddo badan saaad uga warhaysaan lagu jiray sidii maaragtay loo hirgelin lahaa. Runtii dadku waxay yidhaahdaan baad shirkadda raadisaan. Waxaan umayaa madaxweynuhu iyo anigu intaan kolley baan wada joognay, waxaanu raadinay wax badan, meel aanaan tegin male.
Shirkadaanaan la xiriirin male. Waxay noqotay maanta inaan dooranno inaan heshiis la gallo shirkadda B&O. Runtii maalgelinta dalka la gelinayo, gaar ahaan dekeduhu, waa ka gaar iyo eerabooradu, waayo waa wixii adduunka lagula xiriirayey, waa wixii ganacsigu ku socday, waa wixii dalka dee iyo dibaddiisaba lagaga imanayey. Marka runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad muhiim annaga noogu ah. Dekad Soomaaliyeed oo ku soo korodhay dekedaha Soomaaliyeed un weeye dekedda Boosaaso, deked Soomaaliyeed weeye.
With my team, together with you, Your Excellency, and the people of Puntland and Bosaso, we are going to create a port which we all will be proud, a gateway, a creator of employment, a trade, a port of safe haven for international shipping lines, and also a platform to improve economy, to attract international investors, which will then trigger beyond the port an economy on scale, which means it will start to build a beautiful country, which I unfortunately met only last time 35 years ago. So it's time for me to also come that. I'm also confident that this trade will not stop just in the port and the logistic and the storages, but will then create roads, will create a new economies in the country.
Marka inaysan sahal aysan noqonin heshiiskaasu, dardaaranka iyaga ayuu mar walba ahaa. Runtii way shaqeeyeen. Heshiis dhaxalgal ah aan isleeyahay wax badan oo faa'iidaa ayaa ugu jirta Puntland iyo Soomaaliyaba ayaan isleeyahay waa ka soo baxeen, waana rajaynayaa insha Allahu inuu guulaysto barnaamijka haddii Ilaha yidhaahdo. Dabcan dekedda keligeed markii la yidhaahdo kaabayaasha dhaqaaluhu keligeed stand alone project keligii taagama noqon karo. Dekedda waxay u baahanaysaa jidad, waxay u baahanaysaa airportooyin caawiya, waxa afka Ingiriiska lagu yaqaano network externality. Macnaha waxaa weeye kaabayaasha dhaqaaluhu haddaysan ayagu iskabinin, dabcan mid keligeedii faa'iido ma yeelanayso. Taas weeye tan mar walbaabaa nagu kalifaysa inaannu nidhaahno, aan ku celcelinno, inaannu ku dadaallo kaabayaasha dhaqaaluhu inay Puntland ka hirgalaan. Waxaan isleeyahay dowladdan haddaysan wax kala qaban, laakiin dadka aan ugu celcelinno shantaas sano oo aanu barno kaabayaal dhaqaale, kaabayaal dhaqaale, kaabayaal intaas nagu filan baan insha Allah haddii la yidhaahdo. Marka waxaan ogahay faa'iidada ay leedahay. Waxaan runtii aan aad ugu faraxsanahay in mashruucani wax badan ka bedeli doono Puntland. Sababtoo ah kaabayaasha dhaqaaluhu muhiimadday leeyihiin waxaa weeye dabcan in dhaqaalihii horumaro, in ganacsigii bulaalo, in shaqadii badato, in dhallinyaradan mustaqbalkeenna ah ama yacni saxaruhu ku dhimanaya, aad aragteen maalin walba caloolxumada ma ogtahay aad arkaysaan badaha yani ku baaba'aya, ku qarraqmaya, kuwa Shabaab aadaya, kuwa burcadbadeedda noqonaya, aad ujeedeen dhibta ay dalka u geysanayaan in ay arkaan. Sababta waxaa weeye waxaa intaas ku kalifaysaa waxaa weeye markay arkaan mustaqbal inuusan jirin, markay mustaqbal madow arkaan ayaa waxay noqonaysaa dabcan marka inay si kale ay u dhaqmaan oo meel kale ay aadaan. Marka in at least dadkeennu ay arkaan in dalku mustaqbal leeyahay, in uu horumar leeyahay. Waxaa weeye Dubay baan joognaa, qiyaasa Dubay 30 sano ka hor maxay ahayd, 20 sano ka hor maxay ahayd, 40 sano ka hor maxay ahayd? Marka innagu miyaanu ka liidanaa? Soddo Ilaahay nagama dhigin runtii. Yaa dhulkeenna aad aragteen baaxadda uu leeyahay, dhaqaalaha uu leeyahay, khayraadka ku jira aan ognahay, waxay u baahan tahay waxaa weeye caqliyad iyo farsamo unbay u baahan tahay keliya.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shibcaan, SBC, Dubai.
Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka hadashay xiriirka dowladda cusub ee uu hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ay ku sugan yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan gudaha dalka. Hadalkan ayay safiirku waxa ay sheegtay xilli ay waraysi siinaysay telefishinkan SBC. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Veronica Lirosa, oo waraysi gaara siinaysay TV-gan iyo SBC, ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda oo xilligan dalka Soomaaliya u marayo, sida abaaraha daran ee ka jira guud ahaan gobollada dalka, kuwaas oo galaaftay nolosha dadka iyo dunyadaba, wada shaqaynta kala dhaxaysa dowladda cusub ee hogaaminaya Madaxweyne Farmaajo iyo weliba kaalmada Midowga Yurub ee uu siiyo Soomaaliya.
So first of all, I think we've been very happy to go through the long election process. You know, it's lasted many months, and sometimes we weren't too sure what the outcome would be.
Ugu horrayntii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo marnay waddo dheer ee doorashada, ugu dambayntiina bilo badan oo mararka qaar aanba la garanayn sida ay noqon doonto.
So I think we were extremely pleased to finally have a functioning parliament, have a president, a prime minister, and now just recently a cabinet.
Ugu dambayntii waxaan si aad ah ugu faraxsanahay inaan haysano baarlamaan shaqaynaya, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo golihiisa wasiirada. Waxaan la kulmay qaar ka mid a wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha.
And I've started to meet some of the ministers.
Aad ayaan ugu qashuucay tayada wasiirada aan la kulmay ay lahaayeen.
I had met the Prime Minister before. I've been very impressed with the quality of the ministers I've met.
Waxaan wax ka weydiiyey kaalinta Midowga Yurub uu ka geysanayo abaaraha daran ee ka jira dalka, kuwaas oo saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyadaba.
But since the drought started, we have increased the number of displacement by 50%.
Ilaa markii ay abaaruhu bilowdeen waxaa kordhayay tirada barakacayaasha 50%.
In the past few months, we've had half a million people displaced, suffering from the drought.
Bilihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay kala bar milyan qof ayaa ku barakacay saamaynta abaarta awgeed.
And so these people will also be able, the drought or because of the drought, the intention is to address the needs of all displaced people in an inclusive way.
Marka muhiimadaydu waxa ay tahay in mashruucani oo faa'iido weyn u leeyahay dadkan ay abaaruhu saameeyeen si loo wada dhan yahay. Mar kale ayaan wax ka weydiiyey safarro ay ku tagtay dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana magaalada Kismaayo, waxayna iga jawaabtay.
We visited Kismayo because we were launching a program on vocational training. And it's vocational training for two very specific sectors, for road construction and for energy.
Kismaayo ayaan booqannay, waxaana ka daahfurnay tababar xirfado loogu abuurayo dhallinyarada oo laba qaybood ka koobnaa, dhismaha waddooyinka iyo tamarta, sababtoo ah Kismaayo waxaa ka socda dibudhis aad u ballaadhan, nabadgelyo ayaa ka jirta iyo ammaan.
And that's because Kismayo is being rebuilt. You know, Kismayo enjoys now at least the area of the city, and so we are also contributing to that reconstruction by investing in young people.
Waxaana kala qayb qaadananaa dibudhiskaasi inaan maalgelino dhallinyarada. Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed, SBC, magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay xustay maalinta caalamiga ah ee ciyaaraha iyo nabadda adduunka. Xuska maalintaasi waxaa ka qayb galay wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Xuska munaasabadda maalinta caalamiga ee ciyaaraha horumarinta iyo nabadda ayaa shalay gelinkii dambe waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium. Munaasabad si weyn ay u soo camireen taageerayaal aad u jecel kubadda cagta iyo ciyaaraha qaybahooda kala duwan lagu weyneynayay maalintan waxay ka dhacday garoonka kubadda cagta Dr. Ayub Stadium. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed, maamulka degmada Baydhabo, mas'uuliyiinta ciyaaraha qaybahooda kala duwan, taageerayaal xiiseeya ciyaaraha ayaa soo xaadiray garoonka kubadda cagta Dr. Ayub ee magaalada Baydhabo, halkaasi oo lagu soo bandhigayay munaasabadii ka socotay ciyaaraha qaybahooda kala duwan oo ay ka mid ahaayeen dherjibiska, tartanka juuniga, orodada iyo kubadda cagta. Waxaana maalinta ciyaaraha caalamiga ee dunida sidoo kale barbar socday ciyaar adag oo u dhexaysay kooxaha kubadda cagta BBG iyo Holwadaag oo ciyaaraya horyaal ka tirsan ciyaaraha Baydhabo. Sidoo kalena shalay uu dhex yaalay koob lagu weyneynayay maalintan oo ugu dambeyn guusha 3-2 ay ku gaartay kooxda kubadda cagta BBG ee ka dhisan magaalada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa ka hadlay kelmado koobanna qaatay guddoomiyaha sboortska degmada Baydhabo munaasabadii maanta, isagoona uga mahadceliyey wasiirka iyo wasaaradda dardargelinta niyad-dhiska dhalinyarada.
Gabagabaabay koobkii oo maalinta xuska ciyaaraha adduunka oo geekun magaalada Baydhabo ka gobanay oo xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iyadoo is wada jir ahaan wadan qaban qaabay xiriirka kubadda cagta degmada Baydhabo, wasaaradda isboortiska dhalinyarada ee Koonfur Galbeed, meel raagee ka ciyaar munaasabada inta lan gobode, iyadoo dhexmaray ciyaar dhexmartay Holudaag iyo BBG. Koobkan marka guuleystay kooxda BBG oo saddex lama ka qaade. Insha Allah iyadeedan mahadsantiin, waan iidan ka faraxsan in munaasabad noocan ee Baydhabo la gobada, waana maxa ka dhawaayay mas'uuliyiinta wasaaradda isboortiska dhalinyarada Koonfur Galbeed ka dhawaaya.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Fanax oo gebagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in maalintan muhiim ay u tahay dhalinyarada, loogana baahan yahay inay ka fogaadaan waxyaabo khatar gelin kara noloshooda, isboortiskana uu yahay jirdhis iyo sidoo kale niyad mid lagu hanto.
Maanta waa maalintii caalamiga ee ciyaaraha, horumarinta iyo nabadda. Waa maalin weyn, maalin meelo badan oo dunida ka mid ah laga xusaayo. Waxaa loogu talagalay in ay tahay in la xoojiyo horumarka iyo nabadda. Degmada Baydhabo oo ah caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaan ku qabannay munaasabad oo lagu weynaanayo maalintaas oo isugu jirta kubadda cagta iyo dherijibiska iyo juuni kuboodka iyo orod intaba. Maantaan soo gabagabayn, haddaan soo gabagabaynana waxaana guddoonsiinaynaa koobkii labadii kooxood ee ku tartamay kubadda cagta iyo kuwii kaalimaha kala galay orodada iyo tartankii juuniga iyo dherijibiskaba intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Ardayda iyo maamulka jaamacadda Safana ee Muqdisho ayaa waxay deeq iska soo ururiyeen gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan duleedka magaalada tan Muqdisho. Sharmaarka Xuseen ayaa warbixintan halkaas nooga sii faahfaahinaya.
Ku dhowaad 50kan qoys oo ay maanta jaamacadda Safaana Muqdisho ay guddoonsiisay raashin isugu jiro bur, bariis, sonkor, saliid, timir iyo caano ayaa waxa ay qoysaskani ka mid yihiin qoysaska abaaruhu ay saameeyeen ee ku soo barakacay gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, kana soo barakacay qaybo ka mid ah gobollada abaaruhu ay saameeyeen. Afhayeenka guddiga abaaraha jaamacadda Safaana oo isagu qayb ka ahaa gurmadkan ay u fidiyeen macallimiinta maamulka jaamacadda Safaana soo ururiyey oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed ee Ilaahay wax u dhiibay in walaalahooda abaaraha saameeyey ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay la soo gaaraan waxa ay awoodaan.
Nin kasta oo Soomaali ah waxaan ugu baaqaynaa oo wax haysta, gudaha jooga ama dibadda ha joogee, in uu walaalihiis wax tarto. Rasuulka alai slat slam wuxuu yidhi: "Khayrukum anfacukum ligayrikum," buu yidhi. Qofka idinku wanaagsan waa qofka anfaca qof kale soo ghayrkiisa ah.
Dadkan ka soo barakacaya qaybo ka mid ah gobollada abaaruhu ay saameeyeen ee dalka Soomaaliya ayaa Muqdisho saacadba saacadda ka dambeysa waxaa soo gaaraya barakacyaal hor leh oo iyagu ka soo barakacaya abaaraha ka jira gobollada dalka. Maamulaha jaamacadda Safaana Ustaad Maxamed Sheekh Cusmaan oo dhankiisa SBC la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey guddigan gurmadka abaaraha ee jaamacadda Safaana, heerarka ay soo mareen iyo iminka waxyaabaha ay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay.
Maanta jaamacadda Safaana waxay samaysay arrin loo baahnaa ardaydeedii, macallimiinta, shaqaalaha, maamulka, maadaama ay ku dhufatay waddankaani Soomaaliya abaaro baahsan. Jaamacadda xaaladaas ayadoo maxaa la yidhahdaa eegayso, waxay abuurtay, waxay asaastay guddi la yidhaahdo guddiga gurmudka abaaraha jaamacadda Safaana oo uu hogaaminayo Ustaad Ciise. Marka guddigii waxay sameeyeen maxaa la yidhahdaa tabarucaadkii inay aruuriyaan ardaydii, macallimiinta, shaqaalaha dhammaan. Maanta waxaa sameynay qeybtii u horreysay ayaan halkan ugu qeybinay maxaa la yidhahdaa raashinkii.
Marka loo eego bahda waxbarashada, waxa ay ka siman yihiin u gurmashada dadka abaaraha ay saameeyeen ee iyagu ku sugan gobollada dalka Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaan Maryan Macalin Isaaq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay cisbitaalka Bahweyn ee magaalada Baydhabo gaadhsiisay dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ah ee deeq lacageed. Wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad oo Baydhabo ku sugan warbixintan haynoo qaadaa dhigo.
Xildhibaanad Maryan Macalin Isxaaq oo ka mid ah Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan waxay kula qaadatay magaalada Baydhabo qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ee ka soo hayaamay guryahoodii oo ku yaal deegaano hoos yimaada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xildhibaanada oo deegaan ahaan laga soo doorto magaalada Baydhabo ayaa dadkaasi waxay gaarsiisay lacag cadadeedu ay ahayd 50 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxayna sheegtay sidoo kale inay la qaybsanayso daruufaha adag ee xilligan ay wajahayaan. Qaar ka mid a dadkii halkaasi ku sugnaa xildhibaanada waxay uga mahadceliyeen dadaalka dheer ee usoo gashay sidii ay ula qaybsan lahayd dhibaatada xilligan haysata.
Walaalay xildhibaanada sidii sheegdiyo waxyaalo badan oo dhibaataysan iyo wadanka kadhii abaara iyo cudurro iyo walwalba biila-aan adduun dhoma kadhii yeeda mayla raay Ilaahay jeelanka baa Ilaahay fadrisay Allah nin furo.
Hatina qof xildhibaan ah hana boogdaw dhibkaan hakadanqadaninkoyaw koow geeku guula taagnin.
Xildhibaanad Maryan Macalin Isxaaq ayaa dhankeeda sidoo kale halkaasi ka hadashay.
Waxaan idinku imaaday, ma tihidin dad shirar tegi jiray, ma tihidin dad siyaasiyiina. Anaa idin yeeray, anaa jeclaaday inaan idin arko, inaan idinla qaybsado dhibka. Dhib badan baa dhacay. Waxaa dhacday abaar xun oo la dhaho sima oo maanta meel walba Soomaaliya ka taagan oo dhibaato ka jirto. Abaartaas waxay
Xildhibaanad Maryan Macalin Isxaaq oo sii wadata socdaalkeedii Baydhabo waxay sidoo kale ay booqatay cisbitaalka Bayhaw oo ay ku jiraan dad boqolaal gaaraya oo uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka oo isugu jiray dad waaweyn iyo carruur, waxayna warbixin ay ka dhageysatay maamulka cisbitaalka Bayhaw. Si wadajir ayayna saxaafadda ay ula hadleen.
Eedeeda booqashada gaaban deertay xildhibaanada ayadaan ka mahadiyaan, maxaa yeelay dhiirigelin rasmi ah oo kaalmo ah, gargaar degdeg ah oo dadka kaalmada baahnayan, dadkii dhibaatada ka deertay shuban biyoodka kuwada koan tuulooyinka iyo agagaarka Baydhabo. Oo booqashadaas oo maaragtay eedeedan ka faraxsana nin kastana walaala walay karaansha iyo dadnimadii iyo maarata baniaadamada iyo anshakoyfad iyo siidi iyo nooli ah nin kastana maaragtay taasna eedeedan ka mahadiyaan. Waalwalnan baahnayo ummadda macnaa qofna ma maqan, nin kastoo dhibaataysan oo deegaankun ee oo meel kasta la kasheenay waa ay hormuudin ahaa macnaha dhalinyarada iyo walgaradka iyo aqoon-yahanada iyo intii walfahamtii oo maaragtay dhibaatada dhibka iyo dadka ka deertii.
Barakaatu. Maanta waxaan dhex taaganahay, anigu waxaana lay dhahaa Xildhibaan Marin Macalin Saaq. Waxaan ahay xildhibaanada qaranka oo laga soo doortay Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Baydhabo. Maanta waxaan dhex taagnahay isbitaalka Bayaxaw. Halkan kiisaskii soo gaaray intuu shubanku bilowday waxaa waaye 1670. Intaas oo maaragtay la dabiibay si hagar la'aanah, si maxay ta dhaqaale la'aana, dadka shaqeeya ayagoo aan mishaar qaadanin, ayadoo maxay habeen iyo maalin la taagan yahay, ayadoo hawsha faraha lagaga gubtay, ayadoo hawsha ah hawl aad iyo aad u culus. Xaqiiqdii dadkaas intooda badan waa dabiibeen, intooda badanna isbitaalka way ka baxeen. Hadda waxaa meeshaan aan uga jeedaa kiisas aan ka badnayn 50 qof, dadkaas oo maxay ahayto ah kuwa maaragtay cusub oo hadda la keenay iyo qaar ka dambeeya kuwii hore. Ayaga dhanna xaqiiqdii shaqaaluhu si wanaagsan u dabiibayaan oo lala tacaalayo. Baan halkaan maanta ku soo booqday inaan walaalayaal waxaan idinku imaaday inaan idinla qaybsado xanuunka, ayadoo waddanka abaar ka jirto, ayadoo dagaallo ka jiraan oo waddanka meel walba aan la tegi karin, ayadoo ay ka jiraan maxay tahay cudur xun oo shuban biyood ah, inaad meel walba dadka aad ugu tagtaan oo ka soo qaadaan, oo ayagoo dadka maaragtay aan meel walba la geli karin.
Maxamed Cabdicasiis Alaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Baydhabo.
Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland ayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda waxa uu heshiis wada shaqayneed kula saxiixday maamulka jaamacadda Kampala. Wariyaheenna Kampala nooga soo warrama Cabdinaasir Xaaji warbixintan haynoo faahfaahiyo.
Heshiiskan labada jaamacadood ay kala sixdeen oo mid heerka labaad ee waxbarashada jaamacadeed ee jaamacadda KU ee dalka Uganda ay bixisay ku dhigtaan ardayda Soomaaliyeed Jaamacadda Bariga Afrika faracyadeeda Soomaaliya ayay ku kala sixdeen labada maamul ee jaamacadahaasi magaalada Kambaale ee xarunta dalka Uganda. Waxaana u kala sixay gudoomiyaha jaamacadda KU ee dalka Uganda, Professor Batru Katrega, iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Dr. Aadam Sheekh Doon. Saxiixa heshiiska kadib, gudoomiyaha jaamacadda KU ee dalka Uganda, Professor Batru Katrega, oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa sheegay inuu calaamad u yahay heshiiskan horsocodka faa'iida waxbarasho ee labada wadan oo Soomaaliya iyo sidoo kale Uganda.
This is a very momentous occasion for us as Kampala University because we have just penned off memorandum of understanding between East Africa University, this house, and Kampala University, the capital Chartered University in Kampala. It's a great day for us.
Ayay inoo tahay kusoo biiritaankeena jaamacadda Kampala University, waana isfahan laba geesooda oo dhex maray jaamacadda KU iyo sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika. Waxay inoo tahay maalin weyn oo calaamad u ah horsocodka faa'iida waxbarasho ee labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale waddanka Uganda. Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha Jaamacadda Bariga Afrika imaanshihiisa wanaagsan ee jaamacadda KU iyo sidoo kale saxiixa wejiga koowaad ee heshiiskan.
Dr. Adamu for calling on Kampala University.
Dr. Aadam Sheekhdoon, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, ayaa dhankiisa sheegay in ka maamul ahaan farxad gaara u tahay heshiiskan oo uu xusay in muhiimad fara badan ugu fadhiya arday fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo aan awoodin waxbarashada heerarkeeda kala duwan ee u aadaan dalka dibaddiisa.
In maanta aanu heshiis la saxeexano MOU jaamacadda Kampala University iyo Jaamacadda Bariga Africa oo halkan ku kala saxeexday maanta MOU-ga. Runtii waxaa farxad weyn oo ahayd si diraneed ee naloogu soo dhaweeyey jaamacadda Kampala University noo soo dhaweysay, laga soo bilaabo airportka ay noogu yimaadeen ilaa aanu nimid xafladihii qalinjabinta ee raacay 14aad, isla markaa aanu la kulannay maalintii jaamacadda la siiyey laga dhigay Chartered University Kampala of the capital. Runtii waxay ahayd farxad weyn bay noo ahayd annagana, iyagana farxad weyn bay u ahayd. Waxay ahayd munaasabad aad iyo aad u weyn oo runtii aanu kusoo beeganay. Muxuu ahaa, we were lucky to come on the day of charter. So marka waxaanu aada uga mahad celinaynaa si darrada ay noo soo dhaweeyeen. Waxaanu jecel lahay maanta heshiiskaanu saxeexanay inuu miro dhalo oo labada jacdood iyo labada shacabka reer Uganda iyo shacabka Soomaaliduba ay aada uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Heshiiskan labada jaamacadood ee jaamacadda Kampala University ee dalka Uganda iyo sidoo kale Jaamacadda Bariga Afrika Soomaaliya ayaa muhiimad gaar u ah ardayda Soomaaliyeed ee xilligan ku nool gudaha dalka Soomaaliya si ay u sii wataan heerarka kala duwan ee waxbarashada jaamacadeed. Cabdinaasir Axmed Xaaji, warbaahinta SBC, Kampala.
Xaflad lagu sagootinayay ardayda dugsiga hoose ee Tayo ee sanadkan ka baxday fasalka sideedaad ayaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Maxamed Axmed Salaad ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Munaasabad lagu sagootinaya ardayda dugsiga hoose dhexe ee Tayo, gaar ahaan fasalka sideedaad, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, waxaana kasoo qaybgalaya qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sanaag, bahda waxbarashada ee degmada Badhan, mas-uuliyiinta waxbarashada ee heer gobol iyo weliba waalidiinta ubadkoodu wax ka barto dugsiga hoose dhexe Tayo iyo qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada ku yaala magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Munaasabadan oo mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe Tayo ee degmada Badhan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anoo ku hadlayaa afka iskuulka Tayo, aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa ardada ka qalin jabinaysa galaaska sideedaad dufcaddii saddexaad. Haddaan iskuulka hore warbixin kooban ka bixiyo, dugsiga Tayo waxaa la asaasay sanadkii 2005-tii.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada, isuduwaha wasaaradda haweenka iyo qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada degmada Badhan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay ardaydan maanta ka qalin jabinaysa fasalka sideedaad inay dhiirigelintan helaan oo ay tani farxad u tahay, aanay ahayn inay dhamaysteen waxbarashadii, ay farxad u tahay oo ay rajaynayaan inay u gudbaan secondary school, oo farxaddaas iyo mid lamid insha Allah rajaynayna kaga qalin jabinayna heer jaamacadeed. Dadka waxa soo koraya oo dadka sugayaan oo la isugu yimi waa idinka.
Hanka laydiin qabo waxaan rajaynaynaa inaad ka soo baxdaan insha Allahu tacaala.
Sida wanaagsan u soo qabanqaabisay xafladdan aadka qiimaha badan, waxaan keliya oo aan hadalkayga ku soo koobaya inaan idhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin aqbalo sida niyadda idinku jirta iyo wanaagga idinku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin aqbalo. Imtixaankana Ilaahay ha idinka dhigo kuwii ku baasa, weliba meelo fiican iyo kaalimo fiicanna ku guulaysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo.
Aad ayaan ugu hambalyaynayaa ardayda u diyaargarowday qalinjabintoodii. Waxaa la rabaa magaca dugsigiinna ama idinkaa kor u qaadi kara ama hoos dhigay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwa magaca dugsigooda iyo magaca gobolkaba kor u qaada.
Si gaar ah waxaan u salaamayaa ardaydan quruxda badan oo hortayda iiga muuqata. Waxbarashadii ma aha inay dhammeeyeen, laakiinse waxbarashadii primariga ahayd bay dhammeeyeen oo waxay u gudbayaan, u diyaargarowayaan inay u gudbaan secondarygii.
Geesta kale, ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe Tayo ee degmada Badhan, ahna ardayda munaasabadda sagootinta loo sameeyey, ayaa halkaasi waxay ka soo jeedeen kelmada kala duwan.
Tayo iskuul weeye Afrikoo dhan laga yaqaan. Tayo iskuul weeye Sanagoo dhan laga yaqaan. Tayo waa horumaro, waa hagaagsan yahay. Isugu duubna u sidii dowladii hubkeed, isugu duubna u sidii dowladan dhacayn, isugu duubna u sidii dabiyo furkii, isugu duubna u sidii dowladii Siyaad.
Tayo waa iskool aqoon iyo tacliin badan, waa geed har weyn oo lagu soo wada hirtaaye. Cilmi sayniska iyo languageka iyo luuqadaha ku wada xiran ee u masxarada waa waxaa la arag maanta ka horow. Ardayda midabkeeda qura aan idinku maaweelsho waa madow iyo caddaan, ee u masxarada waa waxaan la arag maanta ka horow.
Ugu dambeyntiina ardayda dugsiga hoose dhexe Tayo ayaa waxay shahaado sharaf ay ugu talagaleen guddoonsiiyeen macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Daawadayaal, intaas ayaan ku soo afjarayaa guud ahaanba war wixiina soo gaadhay dalka iyo dibaddaba. Waxaan idiin warramayay anigoo Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo guud ahaanba bahda wararka igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Amaana Allah, amaana rasuul.